صل على المختار. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام، عليك السلام يا خير.
Munaasabadan lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, laguna qabtay masjidka jaamaca ee magaalada Baardheere ayaa waxaa ka qayb galay culimaa udiinka degmada Baardheere, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa inta ay socotay qaar ka mid ah culimaa udiinka ka sheekeeyeen taariikhda dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxayna bulshada ugu baaqeen inay u istaagaan weyneynta bisha Mawliid oo ah bishii uu dhashay nabigeenna.
Nabillaahi Ciisa calayhi assalaam to Injiil waa uga taariikhay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nabillaahi Muusana kitaabka Towreed ahaa waa looga taariikhay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanba isuga qabsanin oo aan loo dhihin nabiga dhigitaankiisa ixtifaalka ma bannaano iyo mawluud ma bannaano. Waxaanba loo dhihin asagooba nabiga jirin yaa laga ixtifaalay oo la xusay nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku ammaanay oo rafacnaa laka dikraka yidhi, xuskaaday magacaadaan kor yeelay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, aayado badanna Ilaahay subxaanahu wuu ku xusay, axaadiista nebiga uu sheegay. Nabigeenna asagaa weyneeyey, maalinkuu dhashay buu weyneeyey dhalashadiisa. Annaga waddadaas ayadaan horta haynaa.
Bini aadamku gabowguu necab yahay, inuu duqoobo ma jecla. Waxaad arkaysaa dadkii duqoobay oo ciroobay inay ciradii u dagaalamahayaan, madowse ay marsanhayaan. Maxay ka cararahayaan? Duqnimaday ka cararahayaan. Marka bini aadamku afartaa arrimood ba ma us jeclaa la yidhi. Meel uga badbaadi karana waxaa la arkaa Ilaahay inuu ku xirnaado oo jannadiisa uu galo. Aakhare haddii la tago, qoladii liibaanto oo jannada Ilaahay u geeyo, gaajo kama baqahayaan oo way ka badbaadeen gaajo, gabow kama baqahayaan way ka badbaadeen.
Sidoo kale waxaa fadliga iyo xurmada ay leedahay bisha Mawliid ee dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka hadlay Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere, wuxuuna ugu baaqay bulshada inay isu gurmadaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimmadii noo soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan oo agaasinkeeda iyo iskudubaridkeeda waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey, Ilaahayna noo suurtageliyay, ayagana waa mahadsan yihiin. Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid, qof walba waa garanayaa, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladiisii oo aan xusayna oo weyneyneyna mawlidka dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mawlid marka waxaa la yidhaahaa sidiisaba waa masdar miimi ah, waa dhalasho macnaheeda. Laba macnuu yeelanayaayo: khuruuju lmustafaa sala Allahu calayhi wasalama min raximi ummihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii hooyo uu dhashay oo hooyadii raximkeeda uu ka soo baxay yaa mid la yidhaahaa. Leylat alithnain fii shahri rabiici alawal, habeenka 12aad bisha Rabiic alawal dhalashadii uu dhashay oo hooyadii raximkeeda uu ka soo baxay, middaas waa la yidhaahaa oo waa macno, laba macnuu yeeshaa. Tan labaad waxaa weeyaan damu shamaa'il almustafaa sala Allahu calayhi wasalam alkhalqiyati waalkhulqiyati fii kitaabin waaxid nadman aw nashran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo shamaa'ishiisa oo la kulmiya, oo waxaa la yidhaha hadday tahay khalqi uumitaan, xagga uumitaanka, quruxda iyo haybada iyo sida uu Ilaahay u abuuray oo xagga khilqada ah, iyo hadday tahay xagga khuluqa oo dabeecadda ah wanaagsan oo sharafta badan oo Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu ku ammaanay, uu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, oo la kulmiyo oo la sheega oo hal kitaab lagu kulmiyo, ama nadmi kitaabkaas ha ahaado oo kitaab taxan oo nadmi ah ha noqda, ama nadri ha noqdo oo kitaabahan caadiga oo la akhrinayo oo nashranka.
Ha iska noqdo, taasaa la yidhaahaa marka.
Sanad kasta marka la gaaro bishan oo kale waxaa laga xusaa dhammaan meel kasta oo ay muslimiinta ku nool yihiin, taasi oo looga gol leeyahay in mar kasta la isxasuusiyo taariikhda dhalashada nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta Dalsan, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.